Wacan oo wanaagsan, mudanayaal marweyn, kusoo dhowaada Kulmiye TV. Waa barnaamijkii ugu horreeyey aanu idinku talagalnay inaannu idiin soo deyno oo la magac baxay Xikmaddii Markhaatiga. Barnaamijkan waxaa alaaba idiin soo jeedin doono anigoo ah Cabdinasiib Xasan Tarey. Waxaana nasiib wanaag u helnay caawa inaannu la kulanno suugaanyahan weyn oo Soomaalidu ay taqaano, islamarkaana taariikhda Soomaaliya aad iyo aad looga akhristo ama looga waraystaba. Suugaanyahankaasi waa in badan ba waxaa laga yaabaa inaad idaacadaha ka maqasheen, in badan baa laga yaabaa muuqaalkiisa inaadan arkin. Waxaa nasiib wanaag iyo sharaf noo ahaatay kadib martiqaad ay u sameeyeen ardayda Soomaaliyeed ee ku nool Ohio State, ku nool Columbus, Ohio, ee dhigata jaamacadda Ohio State, inay u sameeyeen martiqaad ay uga hadlayeen arrimaha Soomaalinimada, ayna ku aadiyeen maalinta weyn ee 53 guuradii midnimada Soomaaliya ama xoreyntii Soomaaliya, siday dadkuba u yidhaahdaan. Maalintaas la ajligeed, si ay u helaan tafaasiil iyo faahfaahin dheer, ayay waxay martigeliyeen Axmed Faarax Idaaja oo marti noogu ah barnaamijkan aan ugu magac darnay Xikmaddii Markhaatiga. Axmed Faarax Idaaja, kusoo dhowow barnaamijka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Magaalada Columbus waxaan joogaa hadda toddobaad ku dhowaad. Waxaan ka imid Kenya oo aan deganahay. Waxaan u imid shir halkan uga socday ama yani ay qalqaaliyeen dhalinyarada jaamacadda Columbus, Ohio State dhigata oo Soomaali ah, oo la yidhaahdo dhalinyarada diasporada joogta oo Soomaaliyeed. Ururkaas ayaan u imid. 2 maalmood ayaa shirku socday. Waxaa laga hadlay arrimaha Soomaalida guud ahaan, dhaqanka, siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha, wax walba oo ku saabsan arrimaha bulshada ayaa lagaga hadlay. Shir aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa. Aniguna halkaa waxaan ka jeediyey de wixii aan ku soo talagalay oo ahaa cinwaanka ama titleka shirku wuxuu ku socday oo ahaa Soomaalinimo. Markaa taa ayaan ka hadlay, Soomaalinimadu waxay tahay, waxaa looga jeedo, meelaha ay ka muuqatay iyo sida hadda ay u ildaran tahay, waayihii dambe ay u liidatay. Intaa ayaan ka hadlay. Marka sidaas ayaan ku imid, sidaas ayaana shirka caynkaas ayaan ka qayb galay.
Waxaad soo qaadatay abwaano aad jeceshahay, abwaano aad murtidooda aad u jeceshahay. Waxaad kaloo soo qaadatay abwaankii caanka ahaa, Allah u naxariista, ee ku geeriyooday isla magaaladan aa hadda martida ku tahay ee Columbus, Ohio, oo tixdii uu tiriyey ama heestii uu tiriyey dad badan oo Soomaaliya ay ku qiiroodaan, oo ahayd "Soomaali baan ahay". Maxaad uga dhigtay "Soomaali baan ahaydaas" inaad barnaamijkan ku tusaalayso dadkii aad martida u ahayd?
Yamyam, Allah u naxariistee, wuxuu dhintay 2005-tii aakhirkeedii. Magaaladan ayuuna ku dhintay. Saaxiib ayaanuna ahayn ilaa waa hore. Heestaan soo qaatay oo "Soomaali baan ahay" la yidhaahdo, hees waxa weeye aad iyo aada u wanaagsan. Munaasabaddii uu ku tiriyena waxay ahayd 1978-dii, dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, markii Soomaaliya lagu soo jebiyey oo ciidamada ajnabiga ah iyo Ruush iyo haddii alla ku ron yahay Yeman iyo Kuuba iyo waxaas oo idil inta isugu tageen ay ciidamadii Soomaalida ka soo saareen dhulkii ay qabteen ee Soomaali Galbeed. Markaas ayaa Soomaalidu aad iyo aad u niyad xumaatay. Marka ayuu Yamyam rabay in uu ku muujiyo ama dadka niyadda ugu dhiso inaan yani la jabina, la noolaan karo oo la kici karo, oo haddii alla kuu ron yahay aysan yani madaxa hoos u foorarin. Marka heestaas aad iyo aad ayay u fiicnaydoo aad baa lagu qiroodo. Waa hees muujinaysa qabka qofka Soomaaliga inuusan cidna u ahayn dabadhilif iyo haddii alla kuu ron yahay baryada iyo suu uga caagan yahay. Iyo weliba markaa waxaa jirtay Soomaalidu in ay xagga galbeedka iyo Maraykanka iyo Yurub ay u leexday. Dowladda Soomaalidu ay markaas ka rajaysay inay soo dhoweeyaan oo ay baalka geliyaan, maadaama ay shuucigii iyo Ruushkii iyo ay dirireen.
Taasoo ay ka cagataaleeyeen dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedku. Haddii haatan ay mucaawano siinahayaanna ay ku xireen shuruudo badan. Marka heestu waxyaalaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah yani inaanaan shuruud ogolayn oo aan dhimanayno annagoo sharaf leh inta aanu baryootami lahayn oo u soo gurguran lahayn awoodaha waaweyn iyo haddii Alla ku waranaya dowladaha waaweyn oo iyagoo doonaya inay arrimahooda fushadaan, iyagu nagu fushadaan. Marka heestaasi waxay ahayd hees u dhisaysa niyadda dadka Soomaaliyeed oo ciidankooda ku soo jabay, haddii Alla ku ronaya, dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalka loo yaqaan 7778.
Waxaa kaloo jirto kolley dee abwaanka Yamyam wuxuu ahaa abwaan Waddani ah oo runtii aad u xiiseeyo una qiimeeyo Soomaalinimada. Kolley waxaa jira abwaano ka horreeyey oo Soomaali ah oo ku tabin jiray xikmad, ku tabin jiray ama gabayo ku tabin jiray ama murti kale ku tabin jiray Soomaalinimada ama muwaadinnimada. Maanta oo ay ku aadan tahay 1dii Julaay ama 1da Luuliyo sida loo yaqaanaba, oo ah 53 guuradii Soomaalidu goortay qaadatay xorriyadda, bal tix kaloo gaaban maskaxdaada ma ka soo qaban kartaa waad u malaynaysaa?
Maansiyahano badan oo Soomaali ah ayaa ka hadlay gobonnimada iyo gubaabadeeda waktigii la doonayay xorriyadda iyo kadibba. Ragga ugu yaabka badnaa inta aan la socdo oo gobonnimadana dagaalkii loo galay safka hore ahaa, markii haatan la helayna raggii in wax la toosiyo ka shaqayn jiray oo maansiyaanka ahaa, waxaa ka mid ahaa ama ugu horreeyey runtii in la odhan jiray Cali Xuseen Xirsi. Cali Xuseen Gabyaab uu ahaa, haddana horseedka leegada wuu ahaa. Raggii wax walba loo diri jiray oo leegadu markay u halgamaysay gobonimada meelaha halista ah loo diri jiray ayuu ahaa, gabyaa weynna wuu ahaa. Gobonimadii markii la helay oo calanka la taagay habeenkii 60kii, isagoo raggii yani gabayada yani tiriyey, haddii Alla kuu ron yahay, dabaaldega ah kuma uu jirin, oo sababta waxaa ahayd sansaan aan fiicnayn buu arkay intii daakhiliga la haystay dhowrkii sanoo ka horreysay 60ka. Marka wuxuu is yidhi dadkan cayaarahaya iyo dadkan gobonimada iyo soo dhoweynahaya ka daacad maaha ama ilaashan maayaan, oo macnaha sidaa darteed wuxuu tiriyey marka geeraar uu Soomaalida iyo calankana ugu ducaynayo nimankii Talyaaniga ahaayoo markii gobonimada la qaatay joogay, oo haddii Alla kuu ron yahay aada uga xumaaday iyaguna calanka la saaray, kuwaasna waxbuu ka sheegayaa. Soomaalidana wuxuu yani iyadoo ay gubaabo ka tahay waxa uu haddii Alla kuu ron yahay ku dhaliilayaa inaysan noqon doonin dad gobonimada xagsada oo ilaashada oo geya. Markaasuu wuxuu yidhi calankaa shanta calankii buu la hadlay marka ku halqabsaday: calankaa shanta gees lahow, Ilaahay guul ha ku siiyo oo cadowgaagu ha guuro oo gurigaa lagu saaray weligaa ku gabow. Galabtii lagu taagay guddidii soconaysay golahaanu lahayn iyo galbeedka kuwaan isku haynay, goortii ay ku arkeen qaar baa gooska qani. Wuxuu sheegayaa waa Talyaanigii iyo reer galbeedkii oo ka xun calanka la qaatay oo Soomaalida iyo calanka taagtay. Galabtii lagu taagay guddidii soconaysay golahaanu lahayn iyo galbeedka kuwaan isku haynay, goortii ay ku arkeen qaar baa gooska qaniinay oo gadaal kuu dhugan waayayo, gardaray ku socdaanoo dad ay meel ku garaacdiyo gumaysi bay barataye, haddii laysku gadoodo quruun guudka madow iyo gaaley kaama rogto. Waa u ducaynaya, weli ducadii buu hayaa. Maraakiibta gudaysiyo dayuuraadka kanguuxiyo geeshash kuu xarbiyaayiyo gaar naftaada ilaashiyo aamikaare gumaaxano, goobtii la isku dilaayo golfafaa ka samaysa, guulaan kuu baryayaayo geesahaaga ka buuxibi oo hub iyo haddii aana kuu ronya hel. Intaasi waa calanka buu ugu duceeyey. Intaasi wayga gargaare, waxa aan gocanayee gebigaaga ku fiican haddaan laguu garahaynin anigu kuu gabyi maayo oo gubaabayga dhammaatayoo Soomaali baan gada aqaano geesi kuu dirirayo gacal baanad lahayn.
Haa, gafuurtaagga qabiilkiiyo iyadoo isgubaysiyo geelay qaada ha joogtee, inay kuu garba yeesho geejiyaan xariggaaga marna taa garan maysa.
Marna taa garan maysa.
Sacabkaa la garaaciyo faysadaa gudaheeniyo farxaddaa lagu guulay, gamba kuuguma taallo oo garaadkaa ka halaabayoo labadooda gacmood bay midba gees ku xireenoo waa isgaadahayaane, gebgebtooda ha eegin.
Labadooda gacmood gees ku xidhan dushooda waa cajiib, cajiib, hadda inay taagantaad moodaa.
Haa, hadda inuu sheegaya sooma. Fatuuraadka guduudan qaar go'aa ka caddaadiyo, kuwo aad goray moodiyo, qaar gadaasha u dhuuban yay ku gaardiyayaane, gobeeye ila eegoo ayaa kuu gurmanaya.
Iyaa ku gurmanaya.
Doqon looma gargaaro, wax dhan baan gogosheeda ciilkoodii gami waaye, gurboodka haatan ka caayiyo nasriga guulle ka sugbuy. Dadkaa hadda kuu cayaaraya waxba kugu tari maayaane, kuwa soo socda, kuwii soo socdana annagay noqdeen, annagana waa gabnay. Marka yani waxa weeye waa garaar had iyo jeer ku habboon in la xusuusto marka lixda guurada la yimaado.
Ma insha Allah waa imaanaya.
Indhergaradnimadu waa sidaas weeye. Qofku markuu yani ninka maansayahanka, nin indhergarada weeye, wuxuu arkayaa sansaanka iyo dhaqanka dadka ayuu arkayaa, markaasuu ka saadaalin karaa waxa soo socda waxay noqon doonaan. Cali Xuseen wuu ka saadaaliyey, waana aragnaa meesha ay calankii la dhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waad mahadsan tahay.
Waxaan rabaa su'aal kale inaan ku weydiiyo oo ku saabsan hadalkaaga u dambeeyey. Waxaa tiri kuwii laga sugaya innagu ahaan waan ka gaabinayse. Waxaa ku invite gareeyey oo halkan kugu martiqaaday dhalinyaro yaryar oo Soomaali ah oo isugu jira aqoon-yahano oo isugu jiro dad waxgarad ah. Kuwaas ma u malaynaysaa inay badbaadin karaan?
Horta dadka lagama quusto, dadka dad fiican baa ka soo baxa. Haddii annagu xumaanay, da'dayda ay xumaatay, oo haddii aan ku rabin calankii ay dhulka ku tuurtay, dad ka soo qaada in uu iman doono Ilaahay waxba kuma aha. Waana muuqataa oo dhalinyarada banaanka joogtaa waxaad moodaa inay aad iyo aad ugu gurmanayso arrimaha soomaalinimada. Marka waxaan filayaa dadyow badan baa oo dibadaha joogaa, dowladaha oo Maraykan waa la wada yahay, dad badan baa ah, intaasoo qurumood baa ah. Waa meel waxa weeye qofku yimaadaaba Maraykan noqdo, laakiin haddana dadka joogaa ma iloobaan waddamadoodii. Marka waddamadoodii inay ka shaqeeyaan ma iloobaan. Soomaaliduna saasoo kalea rajaynaya, weliba dhalinyaradan waxbaratay in ay haddii alla kuu roday calankii dhulka lagu tuuray ay mar labaad ka soo qaadaan, oo Soomaalida iyo dagaalada ka socda Soomaaliya iyo arrimahaas inta aysan intay ma taqaannaa ay inaanay qayb ka noqon ayay yani oo aysan yani u xaglin oo wax u ururin lacago iyo wax lagu dagaalamo, laakiin horumarinta siyaasadda iyo arrimaha bulshada inay ka shaqeeyaan oo Soomaaliya sidai mar labaad cagaheeda isugu taagi lahayd. Dadka laga sugayaa inta badan waa dhalinyarada wey, odayaasha maaha. Ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Kuwa dibadda joogaana hadda wacyi sarreeya ayaan filayaa oo arkaya adduunka ilbaxaya sida ay wax u socdaan, aan qabyaalad iyo dan gaara iyo haddii aana kuu ronya yani ka madax banaanaan kara. Maxaa yeele waxay joogaan waddamo ka madax bannaan waxaasoo dhan dhibaatooyinka.
Axmed Faarax Idaajaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aan u malaynayo inaad ka gaabsan doonto. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta dad badan oo Soomaali ah oo jecel suugaanta, oo jecel gabayada, oo jecel waxa adiga aad hayso, oo dad badan ay kaa kasbadaan inay kaa maqlaan ama kaa akhristaan. Waxaa jirta barnaamijyo aad ka soo jeediso raadiyayaasha ama gabayo aad meelo ku qabatay oo dadku intaas ay xulaan oo marka la arko yeesho qiimo aad u fara badan. Haddaba ma leedahay website ama Facebooka waxa la yidhaha dadka yararka oo dhalinyarada ah ay hadda yeesheen, ama meel aad waxaasoo dhan ku ururiso oo aanu ka heli karno ma jiraan haddeertaan?
Facebooka iyo arrimahan Twitterka iyo dee waan arkaayo, waa la isticmaalaa, laakiin badanaa anigu melihi websitena melihi, kuwaasna melihi. Sababta waxaa weeye inta badan waa lagu sheekaystaa, aniguna sheeko wakti badan uma hayo. Dad badan oo aad taqaan oo baa kuu soo galahayo oo aadan diidi karin inaad la sheekaysato, wakti bay yani iyaguna wakti bay u baahan tahay. Laakiin barnaamijyada haatan aan soo daayey oo waxay ka baxaan VOA da, hadday ka baxaanna waxay leeyihiin page bay leeyihiin gaar oo ah. Waxaa la yidhaahdaa masalan voasomali.com. Markaad gasho dhaqanka iyo hiddaha ayaa kuu soo baxaya.
Marka wax alla waxaan aan ku sheegay VOA dhowrkii sano u dambeysay, 3 sano iyo xoogaa, halkaa ayaa laga helaya.
Waxaad leedahay halkaas ayay ku kaydsan yihiin oo ku yihiin.
Waxaasoo dhan halkaas.
Okay, waxaan rabaa su-aasha u dambaysa, maadaama waqtigu ciriiri nagu yahay, su-aasha u dambaysa oo aan rabay inaan ku weydiiya waxay tahay, oon rabo barnaamijkan inaan gunaanad oga dhigo, dadka badankiisa aan ku waraysan doono haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa tahay nin soo joogay xilligii gobonnimada la qaatay, calanka la qaatay. Waxaa tahay nin soo arkay dowladihii soo jiray, dowladihii centraalka iyo dowladdii Maxamed Siyaad. Waxaa tahay nin burburkii soo arkay. Waxaa tahay nin soo arkay dowladihii kumeel gaarka ahaa ee fara badnaa ee soo maray iyo dowladda hadda jirto oo dad badani ay soomaalinimadii u udgeyso. Maxaad kula dardaarmi lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed? Maxaad kula dardaarmi lahayd inay arrintan iyo waxaad soo aragtay iyo wax?
Soomaaliyeed horta gobonimada markii la qaatay waa jooga, laakiin dee nin yar baan ahaa, canug baan ahaa. Laakiin kuwii kalena waa garanayaa wixii ka dambeeyey. Dardaaranka maanta oo kale aan u jeedin karaana waa la iska ogyahayoo waa dardaaran dadka oo idil dibnahooda ama qalbigooda ku jira. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye in la ilaashado gobonimada, lana ilaashado midnimada soomaalinimada. Labadaas ayaa lagu gaari karaa, ayaa ummad lagu noqon karaa. Haddii aan meesha ay Soomaaliya ku jirto laga soo saarin, gumaysi dambe ayay geli doontaa mustaqbalka. Weliba waagi hore dad caddaan ah gumaysan jiray oo banaanada ka yimid, kuwo dhow baa gumaysan doona haddii aan la baraarugin, haddii aan danta shaksiga ah la iska dayn, haddii aan midnimada la ilaalin oo la isu soo noqon. Hadda degmo degmay u kala go-an tahay, gobol gobol uma kala go'na xataa Soomaalidu. Waxyaalaha dhibaatada ku hayana waxaa ka mida oo ugu weyn siyaasad ahaan hadda waxaa lagu magacaabay federaal, oo ah waxay cadowgu yani u keeneen oo aan Soomaalidu dooran, una baahnayn, aqoonna u lahayn, kuna habboonayn, iyo 4.5. Haddaan labadaa la iska dayn, federaalka iyo maxaa yeele federaalka hadda waxaa loo qaatay nin walba inuu xor u yahay degmada uu joogo. Raasna maaha federaalku. Maxaa yeele ma naqaan, umana baahnin, ummad yar baa nahay, isku afa, isku diina. Federaal waxaa qaata ummado kala diinaho, haddii Alla kuu ron yahay, Ha, ama kala sinji ah oo aan isku af ahayn, oo aan isku diin ahayn, oo isku dhaqan ahayn.
Sida Etoobiya.
Laakiin federaal waxaan u baahanahay Soomaliya waa wax lagu kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed oo la rabo inay ku arrintaasaan rabnaa inaan dhalinyaradana waa u sheegay. Arrintaas baa la rabaa inaynu, haddii Alla kuu ron yahay, dagaal culus in lagu qaado, dastuurka jira hadda la bedelo, federaalka arrinta ku saabsan laga bedelo, xukun baahin caadi ah oo haddii Alla kuu ron yahay qofka yani aan Xamar laga soo magacaabin, dhiisiga mathalan Garbaharey oo kale ama Burco oo kale ama haddii Alla Garoowe oo kale, yani aan laga soo magacaabin Xamare, dadka uu doorto. Taas haa, oo devolution baa la yidhaahdaa, ma aha federaal. Marka sidaas ayaan ku talin lahaa, sidaas ayaana igu muuqataa inay ku badbaadi karto, inuu ku badbaadi karo calanka Soomaaliyeed ee aynu maanta u dabaaldegayno 53 guuradiisa. Waadna mahadsan tahay.
Axmed Faarax Idaajaa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Mar kaleeto waa Kulmiye TV meesha aad daawanayseen. Qofka martida noo ahaana waad u jeedeen, waa abwaankii, suugaanyahaankii, taariikhyahaankii Soomaaliyeed ee weynaa. Sidaas daraaddeed idiin rajaynayaa kulanti wacan oo dambe iyo barnaamijyo xiise leh oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dunida oo dhan ilayga doore daa'imna siiyayo. Degmada Afrika bari docdiisa iftiinka daarmo. Idoobirtiisa